Qoriga ugu badan tahay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen. Buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan soo socdaa, xaggan soo soco. Hadda bacda maxaa ugu jiray? Waa reerkii Ciise Waraabe dee hilibka qurminaya, dee intuu qurmisanaya waa iniga arkaya dee. Ninkii Ciise cilmiga gelada ninkii taagnaa lahaa mee? Kuwa waa reerkii baabay. Ararkana maxaa galay? Halkan waa maxay meeshay? Reerkii sow kaa baabay iska yaacayo. Soo soco, soo soco, niyo, soo
Soo soco. Soo soco, maal xarad baa ka muuqatay.
Soo soco, soo soco, soo soco. Soo soco, Axmed Ducaale, soo soco, Axmed, Axmed, soo soco. Axmed, soo soco.
Halkanna maxaa gelayay? Halkan maxaa gelayay?
Cagadoogii waa kuwa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ciisiya Samaroon dagaal culus oo faraha lagaga gubtay ayaa dhex maraya. Samaroon waxay leeyihiin fadhiisimahan aad u jeedaan waa muuqaalka sidaad ka daawanayseenba, waxaan ka kicinnay dagaalyahano Ciise Weyne oo halkaasi dhufaysyo ku lahaa. Meesha ay Ciise Weynena noo sheegeen in ay fadhiisimihii uga badnaa ay ka qabsadeen Samaroon, meel ay xoolo ku qalanayeen, hilibka ay ku dubanayeen, bacbaca ay ku karsanayeen, in aan ka saara bay dhaheen Ciise Weynena. Samaroon iyo Ciise buuraha ayay isla galeen, jilayga iyo dhagaxa ayuu ka dhacayaa shamshuutarka iyo BKM. Xaaladdu way cuslaatay, qolo walba guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Somaliland hubkii abid ugu cuslaa ayay u fasaxday ciidanka beesha Samaroon, waana kuwan wata BKM-ka iyo maaragtay shamshuutarka iyo wax lala wada yaabay boobayaasha sabanka dhammaantood garabka ku wata. Sida la wada ogsoon yahay, Samaroon hub ma haysanin, sacabooley ayay ahaayeen, beero qodoto iyo waxbarashada iyo ganacsiga ayay caan ku ahaayeen. Laakiin maanta waa Samaroon oo hubka uu ka siman yahay, shiishyahanadu ay ka siman yihiin, dagaal u diyaar garoobay 2026-da, waxbarashadiina ka soo tegay, duurkana u soo bannaan baxay. Waay waa Ciise oo dal iyo dibad iskaga yeedhay, duulaan culusna wada, doonayana doorkan dowlad gubad State of Soomaaliya la dhaho inuu ka yagleelo gobollada Awdal iyo Selel qorshihiisu uu yahay. Waxaa kala taageeraya dowladda Jabuuti iyo Somaliland iyo xulufo qarsoon oo hoosta ka daabulaysa wax aan la garanaynin oo baabi'inaya bulshada. Waan dul istaagaynaa khiyaaray qodobadaas. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon ayaa kasii dartay, xadhkaha sii goosatay, buuraha ayaa la isula tegay. Xaalku waxa uu marayaa in BKM dhulka laysu seexiyey ayay xaaladdu maraysaa. Muuqaalada soo baxaya ayaa muujinaya colaaddu heerka ay gaadhsiisan tahay inay aad uga sara sarrayso halkii lagu qiyaasayay ama xaalku sidii u ahaa. Dagaal goorilihii, dagaalkii goorilaha ahaa ee ama gaadmada u badnaa way ka tagtay hadda. Hadda jilibka ayaa laysu dhiganayaa, BKM-ka ayaa dhulka laysu qotominayaa, sebanka ayaa garabka laga ridayaa, waxaa la isku garaacayaa wax aan innaba caadi ahayn baa la isku garaacayaa. Ciidamada iyo dagaalyahanada ku kala biiraya labada beelood ayaa kordhay. Horay 30 30, 40 40 baa loo dagaalgelayay, maanta boqolaal baa loo soo dagaalgelayaa. Dagaalkuna sidiisuba saddex waa ku qaabdaran yahay. Waa idinka dabageynaya, dhegeysta. Saddex dagaal waa lagu madhaa, saddex dagaal waa lagu madhaa: dagaal qabiil, dagaal caqiido iyo dagaal wadaniyad dal wadaniyad markaad ku dhimanayso. Saddexdaa dagaal lagama cararo. Laakiin dagaalku hadduu iska yahay dagaal jamhado iyo dowlado oo interest u badan ama siyaasi lagu xanto inuu dabada ka riixayo, raggu xabadda way ridaan wayna kala cararaan.
Nin walbana wuxuu dhaha yayna kugu dhicintani waa danaysato, yayna kugu dhicin buu dhahaa. Laakiin bahashu meesha ay maanta Samaroon iyo Ciise taagan tahay waa midii ugu darayd, waa midda qabiilka. Qabiil baa qabiil ka adkaaday, qoys baa qoys magaalo ka qaatay, looma kala cararo. Hebelow ha iga tegin, maradaada yuun hebel qaadanin yay taagan tahay. War Ciisiya Samaroon hala kala gaadho. Samaroon iyo Ciise waxay ka maraysaa meel ay Soomaali ka soo tagtay 30 sano ka hor ayay maanta ka maraysaa. Ceelashii biyaha layskugu gabbanayaa, ceelkii geeli oo soo arooraya, soo socda, wiilkii dabadhoonka uu geeli ku soo heesayo, wiilkii ceelalyada ahaa ee wadaanta ama dalowga waday ee ceelka sii aadi lahaa ayaaba shiishka loo sii qabanayaa oo geedka loo dhex gelinayaa. Ceelka markuu wadaanta saa uga qabto wuu dul dhacayaa. Xaalkuma sahlana. Hadda meesha lagu dagaalamayo waa buuraha kulaylka dhagaxa. Waxaa keliyaad arkaysa waa qansaxa iyo dhidinka qalalay iyo hadiga qalalay iyo xagarka qalalay iyo dhagaxa naaruhu ka soo baxayaan ayay haddana baaruudu ka duldhacaysa. Wakhti xun bay haddana dagaalamayaan oy abaaro kulul joogaan oo qofka hadday saa u sarto uu dhiig baxayo, uu dhiigbax u dhimanayo ayay ku dagaalamayaan Samaroon iyo Ciise. Ilaahay waxaan leenahay ummaddaas Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo, xaalku waa adag yahay. Laakiin taasi waxaa ka sii daran kuwaas ku hubaynaya. Somaliland ayaa albaabada naarta u furtay beeshii Samaroon. Beeshii Samaroon bay hubka siinaysaa. Xaggee lala aadi? Walaaladin Ciise ku laaya. Man qatala mu'minan mutacammidan fa jazaa'uhu jahannam. Qofkii qof muslimaa dila, si kasta u dila, abaalmarintiisu waa jahannamo un. Ciisiya Samaroon hawshoodu dacwo way ka gudubtay. Siyaasiyiin manaxariistayaal ah ayaa isticmaalaya kuwa Samaroon hubka u ballaqay ee istoorada u furay ee dhahaya war Samaroonow, Samaroonka labaa lagu dilayaa, labo yaa lagu dilayaa. Mid waa Somaliland oo u aragta Samaroonku inay Soomaali yihiin, midna waa Somaliland oo u aragta Samaroon iyo Ciise hadday nabad ka dhex dhacdo inay iyada u heshiinayaan oy Somaliland la dagaalamayaan. Marka Samaroon waxaa lagu dilayaa Soomaali baa tihiin, waa kii 30-ka wiil dhulka la dhigay, 100, 200 ka badan waa kii la dhaawacay. Maanta walaaladood baa la leeyahay dila. Hubkii baa loo ballaqay, militarigii Somaliland ayaa hubka siinaya Samaroon oo dhahaya Ciise la dagaalama, nabadiinna wada jirka iyo noloshiina gaarka midna Somaliland uma romar Samaronow. Reer Sheekh Isxaaq taasay aaminsan yihin. Samaroon hadduu nabad noqdona Soomaalinimu rabaa, hadduu Ciise la walaaloobana Samaroon xabadda wuu rida dhanka reer Sheekh Isxaaq buu ridi. Marka Samaroon nabadna lama rabo, Ciise weynena ayaga waxaabaa loo arkaa dee Soomaali, oo dee Ciise ma aaminsana wax Somaliland la dharlo. Ciise wuxuu aaminsan yahay Soomaali inay Soomaali tahay, kaba Jabuuti jooga, ka galbeedka City jooga, ka dhulka dabadiisa jooga. Wuxuu aaminsan yahay war Soomaali waa hal qabiil, waa hal qoomiyad, hal cadow baan leenahay, halkaa cadow aan iska celinno, la wada dagaalanno ayuu aaminsan yahay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq ayaa nidaam waxay wataan ay leeyihiin dowlad baan nahay, inta nala degtay waqooyigana way nagu qasban yihiin inayna raacaan, inay noo durbaantumaan, inay noo niikiyaan bay taagan yihiin. Marka inay siyaasad ka dhex raadiyaan Samaroon iyo Ciise ay isku dilaan waa nasiib daro. Reer Sheekh Isxaaq ayagu ha dhintaan. Reer Sheekh Isxaaq hadday wax sheegayaan, dadka aad hubka iskugu dhiibteen intaad joojisaan xabadda, ordaya aada Harti, ordaya Dhulbahantiya Warsangeli aada. Warsangeliya Dhulbahanta ayaa harka waxaa iska kiina xoreeyey. Oog bay tuban yihiin ayagoo BM-ka iyo suugu ka siman yahay, uma dhaqaaqi kartaan. Wiilasha reer Sheekh Isxaaq may xagga aadaan? Maxaa Samaroon iyo Ciise hubka layskugu dhiib? Waa gardarra cad, aakharana waa laysweydiin, adduunna kuma liibaanaysaan hubka aad Samaroon iyo Ciise iskugu dhiibteen. Haddaad dagaal iyo dhul difaac inaga tahay, ordaya aada Dhulbahante la dagaalama. Dhulbahanta harkoo cadina soo caydhsaday, haddana ku dowladoobay dhulkiiba inaga soo caydhsaday.
Ibaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayaare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.